Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku jirray baabkii ku saabsanaa da'dii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cimrigii nebiga, baabu maa jaa'a fii sinni rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Baabkaasaynu joognay. Axaadiista ku soo aroortay badankoodii waa marnay, carabka ayaynu marinay. Xadiiska 383 baynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xaddasanaa Macnun qaala xaddasanaa Malik bnu Anas can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Anas bni Malik annahu samicahu yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laysa biltawiili albaa'ini wala bilqasiiri wala bilabyadi alamhaqi wala bilaadam wala biljacdi alqatati wala bilsabiti. Bacasahu allahu tacala cala ra'si 40 sana faaqaama bimakkata 10 siniin wa bilmadiinati 10 siniin wa tawafaahu allahu cala ra'si 60 sana walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa. Xadiiskan kollay waa xadiiskii aynu ku soo marray awalka kitaabka, awalu xadiisin. Laakiin riwaayada Qutayba ee uu markaa marka dambe uu sheegayo ee odhanayo naxwahu ayuu ku wariyey, taasuu inoo soo hormariyey isagoo min riwaayati Qutayba ah. Laakiin xadiisku sida kale waa xadiiskii Anas ee aynu soo marray ee sifada nebigana calayhi salaatu wasalaam ku saabsanaa. Raawiga ugu horreeya waa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, waa shaykhu Atirmidi, Tirmidi sheekhiisii weeye. Ninkaa ma soo marray? Waa soo marray. Marar badan baynu soo marray Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, dhowr iyo toban goor baynu soo marray. Waa Alkhatmi Alansaari. Ruwaadda kalena saas si laeg dhammaan waa soo marray, wax inagu cusubay ma jiraan. Laakiin qisa uu markaa lahaa mar baynu soo marray oo kitaabka ayaa shuraaxda qaarkood ay odhanayaan xadiis aynu soo marray Isxaaq ibnu Muxamed baa saxan, oo nusakha qaar baa saa qorayey. Dabeedna halkaasaynu ka sii hadallay in markaa taasi ayna suuragal ahayn, tafsiil aksar baynu ku sheegnay. Sanadka xadiisku waa saxiix, ruwaadduna dhammaan waa hiqaat weeye. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyey. Can Anas ibni Malik annahu samicahu yaquul annahu Rabiicatu bna Abi Cabdiraxmaan waa shaykhu Maalik, Rabiicat alra'yi buu caan ku ahaa, waa sheikhii Maalik weeyi. Rabiicatu bna Abi Cabdiraxmaan ayaa damiirka hore u noqonaya, annahu ay anna Rabiicata samicahu Anas inuu maqlay yaquulu xaaluu odhanaayo: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama laysa bialtawiili albaa'in. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray laysa bialtawiili midaan dheerayn buu ahaan jiray, tawiilkaasoo albaa'ini mid aad u dheer, yacni midaan ahayn buu ahaan jiray, yacni aad uma dheerayn. Albaa'in waa almufrid fi tuul, waa ka marka waxa weye dheerarkiisu sii dheer yahay oo aadka u dheer. Walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marbuuca alqaama ayuu ahaa, dhexdhexaad buu ahaa, dherarkiisu u ahaa oo gaabniyo dherer buu u dhexeeyey, laakiin xagga dherarkuu u dhowaa, xagga dherarkuu xigay. Walaa bilabyadi alamhaq, mid cadna ma ahayn oo aad u cad. Alamhaq waxa weeye waa albaaliq fi lbayaad, waa ka caddaantiisu sii daran tahay, waa caddaanta nuuraddoo kale ee aadka u cad, taasaa loo diiday. Marka nafyigu wuxuu ku dhacayaa, faannafyu munsabun cala alqaydi laa cala almuqayad. Nafyigu muqayadka ku dhici maayo ee qaydku ku dhacaya. Bimacnaa abyadnimada nebiga looma diidan oo abyad buu ahaa, sida axaadiista markaa waxaan yani badankeedaba ay ku soo aroortay oo saxaabada badankooda ay ku sifeeyeen inuu ahaa kaana abyada. Laakiin waxaa markaa nafyigu u dhacayaa yacni alamhaq, sifada markaysagaa in la diidaayo, sifadaa la nafyinayo. Ashyaada qaarkood baa markaa la sheegaayo nafyigu mar wuxuu u dhacaa qaydkiiyo muqayadka, bimacnaa la sifeeyihiyo sifada labadaba waa u dhacaa. Marna wuxuu u dhacaa sifada keliyuu u dhacaayo qaydka ahee la sifeeyaha u dhici maayo. Maa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma baatila. Asalka khalqigu waa jira, Allah waa abuuray, laakiin yacni markaa baatil inuu abuuraa la nafyinaya. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Lacibkaa la nafyinaya, qaydku u dhacaya. Fannafyu lilqaydi laa lilmuqayad.
Nafyigu qaydku u dhacayaa, muqayadka u dhici maayo. Asalka Ilaahay inuu abuuray cirarkiiyo dhulkiiyo waxa u dhaxeeyaa waa xaq, waa dhab weeye. Laakiin inuu u abuuray ciyaaruu ku ciyaaraayo iyo faa'iida la'aan iyo cabas, taasaa markaa waxaa la diidaya, la nafinaya. Halkanna waa saas si la eego, abyadnimada lama nafinaayo oo muqayadkii ah, laakiin qaydkaa la nafinayaa ah amhaqa, yacni shadiidulbayaad, yacni markaa caddaan markaa bakhaloo baraxla oo aan casaan iyo wax kale wehelin ee caddaanta nuuraddoo kale la mida ma caddayn, laakiin sida kale waa u caddaa. Wuxuu ahaa caddaan markaa la cabsiiyey casaan, marka wuxuu ahaa markaa midabkiisu yacni midabka ugu wanaagsan, kaana abyada mushraban bixumra. Walaa biliaadami mid maariinana ma ahayn, walaa biljacdi alqadad, mid tima adagoo timihiisu jurro yihiinna ma ahayn, oo alqadadii ay shadiid iljucuuda, yacni markaa jurranimadiisu ay daran tahay, timihiisu adayg markaa waxa weeye ay adkaayeen oo ay aad u adkaayeen ma jirin. Walaa bisabit, qaar aad u jilicsanna ma ahayn, ee waxay ahaayeen qaar waxa weeye adayg iyo jileec u dhaxeeya, laakiin xagga jileeca xigaan, saasay ahaayeen. Timaha adag ee jurrada ah ee marka waxa weye sida jidhiidhoo kale marka waxa noqda, yacni sidaa markaa u qollaabtay caynkaasoo kale noqda, yacni noocaas ma ahayn. Timaha aadka u jilicsan aan istaagi karinna marka waxa ma ahayn, ee laga yaabo markaysa marka waxaan yacni inay waxa weeye dabayshu marba gees isaga kaxayso, ee marka jileecoodu aadka u daran yihi, yacni jileec iyo adayg bay u dhexeeyeen, laakiin xagga jileecay xigeen. Bacasahu allahu tacaala calaa ra'si 40 sana. Allah waa soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tacaala Allah isagaa korreeye, waa jumla muctarida lilmadxi. Calaa ra'si 40 sana, 40 sano madaxeed markuu joogay ayuu soo diray. Nebigu markuu 40 sano jiray, oo bimacnaa 40ku u dhammaystirmeen, calaa ra'si 40 waxay sheegaysaa 40ku inay buuxsameen. Maaha sannaddii 40aad markuu galay ama markay kala badhnayd ama markay wax ka dhinnaayeen in nebiga la soo diro nebi laga yeelay ma aha. Ee 40ka sano markay dhammaystirmeene kaamil noqdeen, 40 sano oo dayaxa laga tirinayaa, markaasaa Ilaahay soo diray oo soo saaray. Sharciga haddii laynoogu sheego, sannada laynoogu sheego ama bila laynoogu sheego, bilaha iyo sannadaha laynoogu sheegaya waa qamari, waa qaar dayaxa laga tirinayo. Saas aawadeed qaangaadhnimada marka laynoo sheegaayo, 15ka sano ee ilmaha loo tirinaayo inuu ku qaangaadhayo waa 15 sano oo dayaxa laga tiriyey. Waa 15 sano oo dayaxa laga tiriyey. Maaha January iyo February markaysaga in la tirinaayo ma hada ghalad. Waayo labada sano isma leeka, 11 maalmood bay isdheeryihiin taqriiban. Ya 11 maalmood taqriiban ayay isdheeryihiin, iyadoo ta kale dhowr bilood dhiman yihiin ayuu markaa qaangaadhaya. Marka maadaamay sidaas tahay, yacni markaa dayaxa ayaa laga tirinaya. 15kaa sano ee dayaxa laga tiriyey markay dhammaystirmaan ee kaamil noqdaan cala asaxiix, markaasuu ilmuhu qaangaadh yahay. 2 saacadoodoo isku xigtaa ayuu saacadda horena aanu qaangaadh ahayn, saacadda dambena qaangaadh yahay. Saacadda hore aan dembi loo qoray ama daqaa'iqda hore daqaa'iqda ku xigtana loo qorayaa dembiga. Haakada. Saas aawadeed waa in marka waxaa da'da yacni la sugaa oo la hubsadaa. Marka 40ka sane laynoo sheegaya waa 40 sano oo qamari ah oo dhammaystirma. Fa aqaama bimakkata 10 siniin. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku sugnaaday Maka 10 sano bacda albicsa, wa bilmadiinati 10 siniin. Madiinana wuxuu ku sugnaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano. 10ka sane Maka waxaa loo jeedaa bacda albicsa, waa ilaa 40ka horeba dee reer Maka ayuu ahaa. Wax yaroo uu ka yara maqmaqnaayo muddadii lasoo yaro nuujinayey iyo marmar uu ka yaro baxay oo safar kaga yaro baxay, xaalaad naadira, annaadir laa xukma lah. Waxaa loo jeedaa bacda albicsa ayuu Maka ku sugnaaday 10 sano. Waxaynu ku soo aragnay axaadiistii hore 13 sano waayahay. Wa tawafaahu allahu calaa ra'si 60 sana. Ilaahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa oofsaday calaa ra'si 60 sana, 60 sano madaxood markuu jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay oofsaday, yacani 60kaa u dhammaystirmay. Walaysa fii ra'sihi wa lixyati 20 shacratan baydaa. Waxaa loo oofsaday markuu 60 jir ahaa, walxaal laysa fii ra'sihi, iyadoo aynay ku sugnayn madaxiisa, wa lixyatihi iyo garhkiisa aynay ku sugnayn, 20 shacratan, 20 tin aynay ku sugnayn oo baydaa'a cadcad. Yacnii cirro 20 tin ahi kuma sugnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa iyo garhkiisa. Timihiisi waa madoobaayeen. Da'daa isagoo jira haddana waxa weeye yacni Ilaahay waa ka ilaaliyey yacni markaa cirradii oo waxa yacni naadir oo midhadh markaa la tirin karo 17 tin ama wax la mid ah ayuunbaa markaysagaa ku sugnaa timihiisa. Da'da uu jiray dadka jiraa ghaaliban waa cirroobaan ama cirradu waa ku badataa, da'diisaasoo kale cidda jirta. Laakiin isaga markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxa uu ahaa miduu garhkiisa iyo cirradiisuba ay madow yihiin, ay madow yihiin. Timaha cirrada ku yaallaana ay midho la tirin karo ay yihiin. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray 17 tin bay ahaayeen. Ya saas aawadeed isagii Abubakar markay wada socdaan nebiga waxaa la moodi jiray isaga dhallinyaro ayaa la moodi jiray, halka Abubakar caddaaday. Haddana maca daalika nebiga calayhi salaatu wasalaam baa 2 sano iyo badh ka weynaa Abubakar. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen, horena waa u soo marray. Mawdicu shaahid isaga hadda wuxuu u keenay wa tawafaahu allaahu calaa ra'si 60 sana, inuu nebigu ku dhintay oo ku geeriyooday 60 jir, taasuu u keenay. Axaadiistii horena waxaynu ku soo aragnay nebigu calayhi salaatu wasalaam 63 sano inuu ku geeriyooday ayaa axaadiista badankoodu sheegaysa. Axaadiista qaarna waxay sheegaysay 65 sano inuu ku geeriyooday, 65 sano inuu ku geeriyooday. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa 60 sano inuu ku geeriyooday. Waa innagii taxqiiqa culammadu ay ka mareen aynu soo sheegnay oo aynu tilmaannay siday markaa agsarka culammadu qabaan, saxaabada badankoodana laga soo wariyey inay tahay cimriga uu nebigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam 63 sano, 63 sano inuu ku dhintay. Saas aawadeed Xaafid Ibnu Xajar waa ki yidhi wamaa khaalafaha fa huwa ima mu'awalun aw shaadun. Wixii sidaa khilaafsani ama waa mu'awalo, waa la awilayaa oo weji ay ku waafaqayaan baa lagu awilayaa oo lagu xambaarayaa. Axaadiista 63-ka sheegaysaa weji ay ku waafaqayaan. Ama waa shaad oo sida ruwaadda badankoodu soo wariyeen baa la raacayaa oo maxfuudkii ah, oo maxfuudkii ah. Marka culamada qaarkood waa awileen 60-ka sano oo waxay yidhaahdeen tirooyinkii isku buuxaa la sheegay oo 60-ka ah, intii waxa weeye kasriga ahaydna waa la tuuray, yacnii midharhkii dheeraa waa la yska tuuray, waana usluub lugatulcarab lagu yaqaanay. Ahlucilmiga qaarkood dariiqadaasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhaheen waa shaad bay yidhahdeen, waa shaad ayay yidhahdeen. Xadiiskuna maadaamuu saxiixyada ku soo arooray saxaabadiina uu ka sugnaaday, inta la asixin karo oo weji markaa maqbuula lagu xambaari karaa waxay ka fiican tahay inta waxa weeye markaa la tuuraayo oo la odhanayo waxa weeye markaa sax ma aha ee waa shaad, yacni markaa la odhanayo. Tawjiiha marka waxa weeye markaa weji maqbuula lagu xambaaraa ka awlaysan shuduudka lagu xambaaraayo oo la odhanaayo qalad ayuu sheegay, taasaa ka awlaysan. Laba arrin waa la isla oggolyay saynu hore u soo sheegnay. Waxaa la isla oggol yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray oo loo waxyooday 40 sano inuu jiray, 40 sano inuu markaa jiray waa la isku waafaqsan yahay, waa biitifaaq. Shay labaadna waa la isku waafaqsan yahayoo intii Madiine uu joogay inay 10 sano ahaydna waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin khilaafku muxuu ka dhacay? Khilaafku wuxuu ka dhacay muddadii uu Maka joogay bacda alwaxyi, markii loo waxyooday ee nebiga laga yeelay dabadeed muddaduu Maka joogay intay ahayd, ma 10 sanoay ahayd, ma 13 bay ahayd, ma 15 bay ahayd? Khilaafku taasuu galaa. Sida iyo sida iyo sidaba waa loo soo wariyey. Saxiixuna waxay tahay inuu 13 sano ay ahayd. Marka riwaayaadka tilmaamaya 10 sano ayuu markaa Maka joogay markii loo waxyooday dabadeed, iyo riwaayaadka tilmaamaya 15 sano ayuu joogay Maka markii loo waxyooday dabadeed, ama waa in marka waxa weeye la yidhaahdaa weji maqbuula lagu xambaaraya, oo 10-kana waxaa la odhanayaa tiradii markaa isku buuxdaa la sheego, intii markaa midharhkii dheeraa baa la turo, waa tarxulkasri, waana usluub lugatulcarab lagu yaqaan, ama taa waa in la maraa, waa tarxulkasri. 15-kana labadii sane ee marka waxa weeye Sannaddii bicsada iyo sannaddii hijrada ayaa iyagana markaa la tiriyo layska buuragereeyey oo jabrulkasri lagu sameeyey oo la kaba. Ila tarxulkasri iyo jabrulkasri baa labaduba jiraan. Sannaddu hadday qaybsanto, yacni wakhtiyada qaarkood bay carabtu buuragareeyaanoo ay ka dhigaan kaannahu ay buuxdo, yacni kaannahu ay buuxdo, oo inta yara ka dhiman aan waxba la eegin. Waatuu markaa odhanaayo Anas ibnu Maalik, nebiga waxaan u shaqeeyey oo khaadim u noqday 10 sano. Haddana riwaayo kale wuxuu leeyahay waxaan nebiga u shaqeeyey o u khidmeeyey 9 sano. Labada xadiisba saxiixay ku sugan yihiin. Labadaba isagaa sheegay, naftiisaanu ka sheegaya. Camalkii uu qabtay ee uu qabanayey nebiga u khidmaynayey ma 10 buu ahaa ma 9 buu ahaa, labadaba Anas waa sheegay, labadubana saxiixyaday ku soo arooreen. Ma mid baa shaada? Maya, midna shaad ma aha. Ee wuxuu nebiga u shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam uu khaadim u ahaa 9 sano iyo dhowr bilood. Marna wuxuu sameeyey tarxulkasri, intii jajabka ahayd buu tuuray. Marna wuxuu sameeyey jabrulkasri, intii jajabka ahayd buu kaboo buuragereeyey. Sannaddii qaybsantay ee dhowr biloodoo ka midana uu nebiga u khidmaynaayey, dhowr biloodoo ka midana aanu u khidmaynayn, ayuu marna markaa dhowrkaa bilood tuuray, marna dhowrka bilood markaysagaa inta ka dhiman uu ku daray oo iska buuragareeyey. Waa usluub luqatulcarab lagu yaqaano, waa saa'iq bay ku tahay luqatulcarab, saasoo kale markaysagaa weeye. Tawjiihu noocaas ayuu marka waxa noqonaya. Marka fa aqaama bimakkata 10 siniin, tawjiiheedu waa saas yada weeye. Awsaafta kale laynoo sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dherarka iyo gaabnida dhexdhexaad buu ahaa, laakiin ila tuuli aqrab, xagga dherarka ayuu u dhowaa, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Xagga midabka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa caddaan aan markaa ahayn saafi, oo caddaan keliya aan ahayne caddaan casaan la cabsiiyey ayuu ahaa. Midabkiisu wuxuu ahaa caddaan casaan la cabsiiyey, noocaasuu ahaa. Waana marka waxa weye midabka ugu wanaagsan, yacni abyad buu ahaa mushraban bixumra. Waxaa jira riwaayo aynu ku soo aragnay awalka kitaabka oo tilmaamaysa asmar allown buu ahaa, asmar. Riwaayada caynkaasa culamada qaarkood waxay dhahen waa shaaddo, oo dhammaan ruwaaddii soo warisay sifada nebiga sala allahu alayh wasalam siday ku sifeeyeen nebiga si ka duwan ayaa markaa sifadaasi ay ku timi. Ilaa 15 saxaabi baana laga soo wariyey sifada nebiga sala allahu alayh wasalam, mid asmar ku sheegay ma jiro. Marka riwaayada asmar tilmaamaysaa ahlucilmiga qaarkood waxay waa shaaddo, waa weji. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ashara allown baa beddelkeeda soo aroortay oo isla saxaabiga laga warinaya. Marka raawiga ayaa marka waxa weeye lafdigan yacni sidaa ula gaar noqday oo raawi baa la tafarrudoo la gaar noqday, saas aawoodee waa shaaddo. Bacdina waxay ku tawjiihiyeen oo yidhaahdeen carabtu waxay u yaqaaneen midabka haddii waxa weeye casaan iyo caddaan la iscabsiiyo midabka saasee dhalaalaya inay asmar yidhaahdaan. Bacdi sidaa yidhi baa jira, laakiin wejiga horaa fiican, maadaama la yidhi waxa weeye in alla intii marka waxa weeye soo warisay sifada nebiga sala allahu alayh wasalam yacni lafdigaas marka waxa may sheegin, ama ashara lowni bay yidhaahdeen ama abyad bay yidhaahdeen, yacni markaa xumro la cabsiiyey. Sidaa maadaamay yidhaahdeen waxaa la odhanayaa markaysaga tani waxay noqonaysaa marka waxa shaadda ayay noqonaysaa. Marka ruwaadda badankoodu siday u soo wariyeen baa saxan, saas aawadeed bay culamada qaarkood yidhahdeen ma ansixin lafdigaas asmara lown. Waxaa la gaar noqday Xumayd baa la gaar noqday oo Anas kala gaar noqday. Ruwaadda kale Xumayd la warinaysa ee xadiiska Anas ka soo warisay lafdigaas sidaa uma sheegin ee ashar allowni bay sheegeen. Ashar waayahay inuu asmar allown waa shaaddah weeye. Ya oo darsiga ku saabsan miya mise ka baxsan? Waa garta.
Maadaama anigu aan reemiye ahay oo haddii Ilaahay ka dhigaa culimada qaarkood waddanka iyo qolo walba haddii Ilaahay ka dhigaa way socon tahay. Waxaanu isu nimaadnaa qaar aanu leenahay waaweyn baynu ahayn oo nabi salaam calayka ya rasuul salaam, waanu isu haddii Ilaahay ka dhigaa Maxaad ka qabtaa, shiikh? Dembi ma tahay mise waa haddii Ilaahay ka dhigayo khayrkaa aanu wadno oo aanu u niyoonayno unbay noqonaysaa?
Baaraka Allah fiik. Qadiyadda ku saabsan waxa weeye salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqada loo qaadayo iyo marka waxa weeye mawliidka ay akhrinayaan dadku ay akhrinayaan lama diidana. Salliga nebiga in nebiga lagu salliyo lama diidana, asalna waa leedahay oo dee Ilaahay baa ina amray nebiga in lagu salliyo, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ha yeeshee qaabkan markaa la samaynayo oo laysugu imanayo oo marka waxa weeye kayfiyaddan gaarka ah ee loo samaynayo ayaa marka waxa weeye ku sugan yahay madmadow ku sugan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu qaabkaa umay samayn jirin, haa may samayn. Salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam in la farabadsadaa waa fiican tahay, awqaadda qaarkoodna in la sii badsadaa waa fiican tahay, sida markaa jumcada iyo marka la joogo habeenka jimce iyo maalinta jimce in la sii badsado si gaara waa ka sii xag jirtaa, waa fiican tahay. Cumuumanna in la farabadsado salliga nebiga oo lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam waa shay wanaagsan, laakiin qaabkan laysugu imanayo ee loo qaadayo ee codka laysula eeganayo ee la akhrinayo marka waxaa midhahan yacni cidi ay samaysay oo markaa aan nebiga laga haynin oo ama markaa siiro ama gabay ku saabsan iyo wax la mid ah, ta noocaasa yada waa in layska daayaa oo sunnadii nebiga markaa mid ku fadhida ma aha. Laakiin salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku gaarkiisu ugu sallinayaa, in laysla eegto cod keliya lagu qaadana sunnada kuma sugna, nebigiiyo saxaabadiisuna kuma qaadi jirin. Salaadda markaynu ku jirro nebiga waa ku sallinaa, oo salaadan ibraahiimiyada la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiim wacala aali Ibraahim ila aakhirihi, waxa weeye waa salli nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam. Markan markaa nebiga la xuso waa lagu sallinaya sala allahu alayhi wasalam, calayhi asalaatu wasalaam, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Yacni waxa weeye waa salli nebiga lagu sallinayo. Siiqooyinka caynkaasa oo aan waxba laysla eeganayno, cod markaa yacni isku mid ah oo jamaaci ah aan lagu qaadayn ee qof waliba gaarkiisa ugu sallinayo waa mid mashruuca. Mar kastooo nebiga la soo qaado magaciisa ama sifadiisana in lagu salliyaa waa shay fiican oo layna amray, culamada qaarna ay leeyihiinba waa waajibba. Mar kastoo nebiga la xuso calayhi salaatu wasalaam ama sifadiisa la soo qaado ama magaciisa, waa in nebiga lagu salliyaa calayhi salaatu wasalaam, salligiisana la farabadsadaa. Laakiin qaabkaa in loo sameeyo baa sunnadii khilaafsan, oo waxa weeye shay baa asalkiisu isagoo uu yahay yacni sunne uu yahay ama sharci uu yahay ayaa kayfiyada iyo qaabka loo samaynayaa ay noqon kartaa mid sunnadii khilaafsan. Marka dee sidii aan nebiga u samayn ee saxaabadiisu u samayn waa inaan loo samayn oo loola iman. Yacni waxa weeye laakiin salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha la farabadsado, ha lala yimaado, yacni markaa laakiin yacni codkan la ysla eeganayo ee la ysugu imanayo ee lagu kulmayo ee midhaha gaarka inta la qaado dabeedna markaa waxa weeye inta la isla eegto weliba la jiidjiidayo, laxniyadu gelayaan, xurufo kale soo gelayaan, waxyaalaha noocaasi waxay noqonaysaa iyadu markaa mid aan saxnayn bay noqonaysaa, mid aan saxnayn ayay noqonaysaa. Sida saxani waa inuu qof waliba gaarkiisa ugu salliyo, gaarkiisa salliga marka waxa ula yimaado. Yacni waxa weeye layslama eegto ashyaada kaleba. Oo imika markaad faatixada akhrinayso salaadda gudaheeda layslama eeganayo. Marka waxa weeye salliga lagu sallinayo salaadda gudaheeda laysla eegan maayo, mid waliba gaarkiisu ugu sallinaya. Faatixada mid waliba gaarkiisu u akhrinaya, ataxiyaadka mid waliba gaarkiisu u akhrinaya. Yacni waxa weeye tasbiixaha lala imanayo salaadda gudaheeda mid waliba gaarkiisu ula imanaya. Marka salaadda laga baxo tasbiixda subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar mid waliba gaarkiisu ula imanaya. Yacni markaa cod keliya oo laysla eeganayo ma aha. Nebiguna islama eegan jirin iyo saxaabadiisu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kalean salligana yacni markaa cod laysla eeganayo oo la wada qaadayo in lagu loola yimaadaa aynay sunno ahayn oo sunnadii nebiga ay khilaafsan tahay. Iyadoo nebiga lagu sallinayo waa in sunnadii nebiga la waafaqaa oo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ula iman jireen waa in markaa loola yimaadaa. Nebigu waa isku sallin jiray, yacni isagoo markaa rasuulkii Ilaahay ah Haddana isaga laftiisa isku sallin jiray, oo siduu ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah u odhan jiray oo shahaadada risaaladdana uu u qiri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu salligana isku sallin jiray. Axaadiista qaarna waa ku soo aroortay yacni inuu nebigu isku salliyey sala allahu alayhi wasalam. Marka si aanu nebigu samaynin yaan loo samayn, nebigiiyo saxaabadiisu si aynay samaynin yaan loo samayn, ee siday u sameeyeen waa in loola yimaadaa. Wallahu aclam. Baaraka allah fiik. Waxaan ugu sii daayey su'aasha iyadoo darsi aynu ku jirray, maadaama markaysa markaa waxa weeye dee uu markaa meel kale ka yimi oo dee markaysaa ruux yacni markaa magaalada aan joogto ku ahayn uu yahay, yacni wakhtiganna su'aashii uu soo tuuray ninkaa weyne dee odayga ahi, yacni markaa ayaan markaa yacni u sii daayey iyadoo darsiga markaa waxa weeye dee wakhtigiisii ay tahay, waana dee waxa weeye yacni ansab bay markaysaa u tahay. Waxaa dhici karta markaysaa wakhti kale dee inaanu i helin masaladana, waxaa dhici karta dee inuu aad ugu baahan yahay. Marka dee in looga jawaabo waxa weeye waa markaysaa mid fiican oo dee waxa weeye waxbaa markaysa markaa ku xidhan. Diidmada markaa la diido oo wakhtigan markaa la yidhaahdo mar kale kaalay, dee waxaa dhici karta inuu dee waxa weeye haddii lagama maarmaan ay u tahay dee in lagu dembaabaa dhici kartaa, weliba ruux qariiba markuu yahay ayaa markaysa waxaa dhici karta. Min khilaali khudba baa dhici jirtay in waxyaalaha qaarkood laga jawaabo oo ay soo aroortay. Waayahay, xadiiska 384, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Anas bni Malik naxwah. Waa sanad labaad buu isla xadiiskii u keenay. Marka xadiiskii hore ayuunbuu ku saabsan yahay, marka kanna waa xadiiskaa hore mid la mida, alfaaddaa laga yaabaa farqi yar inuu u dhexeeyo oo ama marka waxa weeye xaraf cadaf iyo wax ay ku kala duwan yihiin, laakiin sida kale isugu mid yihiin. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday axaadiistii ku saabsanayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni cimrigiisa iyo geeridii wakhtigii uu geeriyooday, da'dii uu ahaa, iyo intii ka horraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii loo waxyooday ee nebiga laga yeelay muddadii ka horraysay 40 sano inay ahayd, muddadii Maka uu joogay 13 sano inay ahayd, muddadii Madiine uu joogayna 10 sano inay ahayd. Marka muddadiisa cimrigiisa nebinimo intuu nebiga ahaa 23 sanay noqonaysa, 40-ka sanana nebinimada waa ka horraysay. Nebinimadu ha qadarnaato, laakiin wakhtiga lagu soo dejiyey ficlan looga yeelay nebi ee loo waxyooday baa 40-ka sano ahaa. Amaa qadaraadda la qadaray inuu nebi noqdo, dee iyadu waa horraysayoo waxa weeye taqdiirkii Ilaahay ashyaada qadaray ayay markaa la socotay, oo waxay ahayd markaysaga mid horraysay bay markaa ahayd. Waa yahay baabka 54aad, baabu maa jaa'a fii wafaati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii wafaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, geeridii rasuulka sala allahu aleyh wasalam axaadiistii ku soo aroortay ayuu u baab yahay. Sidee baa nebigu u geeriyooday, xilligu se geeriyooday maxay ahayd? Xadiiska 385, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Abu Cammaarin Alxusayn bnu Xuraysin wa Qutaybatu bnu Saciid wa ghayru waaxid qaaluu xaddasanaa Sufyaanu bnu Cuyayna can izuhriyi can Anas bni Malik qaal aakhiru nadratin nadartuha ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam kashafa asitaarata yowma alithnain fanadartu ila wajhihi kaannahu waraqatu musxaf wannaasu khalfa Abi Bakrin fakaada annaasu an yadaribuu faashaara ila annaasi an ihbutuu wa Abu Bakrin yaummuhum wa alqa asijfa wa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama min aakhiri dalika alyowm. Xadiiskan waxa uu imaamu Tirmidi ka warinaya Abu Cammaar Alxusayn bnu Xurays, sheikhiisa la yidhaahdo, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana wax u wariyeen marka laga reebo Ibnu Maajah. Qutaybat ibnu Saciid iyo marar badan baynu soo marray. Waghayru waaxidin waxay faa'iidaynaysaa mashaayikh badan oo kala duwan oo labadan oo keliya aan ahayn inuu xadiiskan u leeyahay imaamu Tirmidi oo mashaayikh fara badan uu ka maqlay, laakiin laba ka mid ah ayuu si gaara u sheegay. Keligoodse maahee, mashaayikh kalena waa ka maqlay buuhi. Waxay iyaguna ka wariyeen Sufyaan ibnu Cuyaynay ka wariyeen, waa soo marnay. Markaa sanadku dhammaan ruwaaddu waa ruwaad siqaada weeye. Marka waa sanad saxiixa weeye, waa sanad yacni markaa saxiixa weeye.
Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslimba waa ku yimi, oo Bukhaari iyo Muslimba waa la wadaagsadeen, oo Tirmidi waa la soo wariyey, sida Tirmidi u soo wariyey iyaguna u soo wariyey. Waayahay. Can Anas ibni Maalik, Anas ibnu Maalik waxa uu yidhi qaal: aakhiru nadrati nadartuha ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi aragtidii ugu dambaysay, eegmadii ugu dambaysay buuhi. Anas baa odhanaya. Anas waa khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aakhiru nadratin, eegmadii ugu dambaysay ee nadartuhaa aan eego eegmada ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay intii ka ahaatay aan eego. Kashafa sitaarata yowma alithnayn, daahii buu fayday maalintii isniinta. Guriga nebiga, guryaha nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidkay ku qabsanaayeen. Marka albaabbaa u furnaa guryaha nebiga, xagga masjidka albaabba u furnaayeen. Albaabadaa daahayaa ku sii daysnaa. Daahaasuu marna laabayaa, sare u qaadayaa, marna sii daynaya, marna sii daynaya. Marka daahu haddii sii daysan yahay, dee waxa weeye idan la'aan lama geli karo, walow albaab xidhmaba yaanu yeelan. Anas maadaamuu khaadimkiisa yahay, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku calaamada hadduu daahu faydan yahay waad soo geli kartaa. Haddaan daaha sare u qaado yaa waad soo geli kartaa, laakiin haddii uu daahu sii daysan yahay maya. Marka wuxuu yidhi eegmadii ugu dambaysay ee aan nebiga eego calayhi salaatu wasalaam haddaan Anas ahay, kashafa sitaarata, daahuu fayday oo sare u qaaday, waa daahii albaabka ku sii daysnaa, yowma alisnayni, maalintii isniinta. Fa nadartu ilaa wajhihi, waxaan eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ayaan eegay, kaannahu waraqatu musxaf, iyadaad mooddo yacni xaashidii markaa musxafka ama qur'aankoo kale aad mooddo, yacni quruxda iyo marka waxa weeye caddaanta iyo dhalaalka, ya warqad musxafoo kale iyadaad mooddo, musxafkaa qur'aanka warqaddiisoo kale iyadaad wejigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni quruxda iyo caddaanta iyo dhalaalka aad mooddo. Musxaf waa musallathulmiimoo musxaf iyo misxaf iyo masxaf saddexduba ku bannaan, waxaase isticmaalka u badan godaalka. Waannaasu khalfa Abii Bakrin, iyada oo dadkuna Abibakar dabadiisa ay ku sugan yihiin, oo bimacnaa salaaddii ay kaga dayanayaan oo isaga ay ku xidhan yihiin. Yacnii Abubakar baa dadkii tujinaya oo salaaddii ka saaraya oo imaam ah. Waayo nebigaa amray calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday xanuunkii geerida, wuxuu uhi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra oo dadka ha tujiyo. Qof waliba iska geli maayo, nebigaa amar siiyey, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra oo dadka ha tujiyo. Waayahay, markaa dadkii salaad subax bay tukanayaan, salaaddani waa subax, Abubakar baana tujinaya. Riwaayaadka qaarkood bay ku soo aroortay salaad subax inay ahayd. Daahan markuu faydayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadku salaadday ku jiraan. Dabeed waxay arkeen inuu nebigu daahi fayday, wejigiisii qurxoonaana waa arkeen, yaa oo u dhalaalayo. Fakaada annaasu an yadaribuu, dadku waxay ku sigteen inay farxad daraaddeed dhaqdhaqaaqaan bay ku sigteen. Waxay is yidhahdeen nebigu waa kaa ladnaaday bogsaday. Waxaabay is yidhahdeen de mala waa soo baxayaayo isagaa idin tujin doona, saasaa bay is yidhahdeen. Fakaada annaasu an yadaribuu, sida fasaaxada badan la kaada iyo an lama kulmiyo, oo ficilka markaa waxaa mudaarice khabarkeeda dhaca an lama geliyo sida khaalibka ah. Saas aawadeed qur'aanka kuma soo aroorin iyadoo aanay ka daba dhacday marnaba, laakiin axaadiista qaar waa ku timi. Saas aawadeed afsaxiya inay ahaan fasaaxada badnaydee fasiixnimada loo diidi maayo. Waxaa kale jira afsaxiya iyo fasiix, inuu shaygu afsax yahay kii fasaaxada badnaa iyo inuu fasiix yahay aanu laxani ahayn. Xadiiskan siday ugu soo aroortay axaadiis kalena ugu timi, sida xadiiska waxa weeye kaada qalbii an yatiir, xadiiskii Jubayr ibnu Mutcim. Xadiiskii Jubayr ibnu Mutcim wuxuu sheegaayey Jubayr usaara Badrin markii la qafaashay oo gaaladii ay ku jabeen Beder, waa tii madax furadka la yidhi dadka laydinka hayo xoolaa ku furanaysaan. Marka Jubayr ibnu Mutcim isagoo gaal ah ayuu qaraabadiisii cid ka midu inuu furto oo madax furadkii bixiyo oo soo kaxaysto ayuu Madiine u yimi. Markuu Madiine yimi Ayaa wuxuu yidhi markaa salaad maqrib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii tujiyey buu yihi, suuratu tuur baanu ku akhriyey buuhi. Masjidka nebigu waa cariish, waxaa laga yaaba cariishka dhinaciisa inuu iska joogo, iska taagan yahay. Waa dhici kartaa masjidka inuu sooba galay, inuu dacalkiisa taagan yahna waa dhici kartaa. Qiraa'ada nebigu maqlaya, waa dhegaystay, waa dhegaystay ilaa uu ka soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam am khuliquu min ghayri shayin am hum alkhaaliquun, yacni aayaadkaa soo gaadhay. Ya markuu halkaa soo gaadhay buuhi kaada qalbii an yatiir, xadiiska Bukhaariga, qalbigaygu wuxuu ku sigtay buuhi inuu qalbigu iga duulo oo garashadu iga tagto min quwati alxuja, wadalika awalu maa waqara alislaamu fii qalbii. Marka xadiiskanoo keliya maaha, axaadiis kalena saasaa anta ugu timi. Fakaada annaasu an yadaribuu, dadku waxay ku sigteen farxad daraaddeed inay dhaqdhaqaaqaan oo salaaddiiba marka waxa weeye ay ka baxaan. Fa ashaara ila annaasi an ihbutuu, dadka wuxuu u tilmaamay sugnaada oo ku jira salaaddiinnu. Wa Abuu Bakrin yaummuhum, wuxuu sidaa u tilmaamay iyada oo Abuubakarna tujinaayo saxaabada. Walxaal Abuu Bakrin yaummuhum. Wa alqa asijfa, wa alqaa waa sii daayey, assijfa daahi ayuu sii daayey. Assajfa iyo assijfa labadaba loo dabdiyaa, siinka la kordhigo ama la hoos dhigo, labadaba bannaan. Marka markii hore sitaarad baa laga cabbiray, markii dambena sajfi ama sijfi baa laga cabbiray. Daahi buu sii daayey. Wa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min aakhiri dalika alyowm, nebiga waxa la oofsado uu geeriyooday maalintaas aakhirkeedii ama dabayaaqadeedii ayuu markaa geeriyooday, aakhirkeedii ayuu dhintay calayhi asalaatu wasalaam. Aakhiru nadratin nadartuhaa, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa nadrada ayuu noqonayaa. Nadara markay tahay tii eegista ahayd ilaa bay ku gudubtaa, mafcuul lama qaadato. Nadara markay intidaar tahay mafcuul bay qaadataa. Marka hadda maxadfiya iisaal baa lagu sameeyey? Maya, waa damiir u noqonaayo masdarkii u noqonayo. Calaamatu alficli almucadda an tasil haa ghayri masdarin bihi naxwu camil. Yacnii ficilka mutacaddiga ama mucaddaha ah waxaa lagu gartaa calaamaddiisu tahay ha aan masdar u noqonaynini inaad la xidhiidhi karto, geli karto. In kuntu qultuhu waxay noqonaysaa qaala waa mutacaddi, waayo ha mafcuulu bihi u noqonaysa baa la xidhiidhay. Laakiin masdar hadday u noqonayso, ha masdar u noqonayso hadday la xidhiidho, mutacadinimo tilmaami mayso. Alqiyaama qumtuhu, istaagga waan istaagay, qiyaamkaan istaagay. Marka waxa weeye qaama waa laazim, mutacaddi maaha. Haddaa qumtuhu sawta la yidhi, waxa leeyahay masdar bay u noqonaysaa. Calaamatu alficli almucadda an tasil haa gayri masdarin bihi naxwu camil. Marka nadartuha ay nadartu nadra, eegistaan eegay ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Halkay u gudbaysay waxa weeye waa rasuulka, eegistu halkay ku dhacaysay waa xaggee? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka taa ilaadaa waa ta lagu gaadhsiiyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Anas ibnu Maalik inuu sheegay eegmadii ugu dambaysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu eegaa inay ahayd markaa uu fayday, yacni markaa daaha fayday. Marka waxa weeye aakhiru nadratin xaggee lagaga khabrayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa lagaga khabrayaa yowma alisnayni, oo waxa weeye darafkaa laga khabraya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa khabar baa la qadaraya, nadratun ilaa wajhi alkariim xiina kashafa asitaar. Eegmadii ugu dambaysay nebiga aan eegaa waxay ahayd nadratun ilaa wajhi alkariim, eegma aan wejigiisa eegay, wejigiisa sharafta leh, goortuu markaa waxa weye sitaaradda fayday. Haakada. Ama zaman la qadaro oo la yidhaahdo zamankii ugu dambeeyey nebiga aan eegaa wuxuu ahaa yacni yowmu lithnayn, haddii markaysa waxa la rafciyo. Laakiin hadda mansuubnimo marka lagu socdo waxay noqonaysaa inay daraf tahay. Qolyaha markaa daabacay dabacaadka qaarkood labada xarakaba waa saareen, yowmulisnayni iyo yowma alisnayni. Marka yowmulisnayni haddii la yidhahdo yowmu la godo waa in zaman la qadaraa. Ya oo aakhiru nadratin nadartuha ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay zamanu aakhiri nadratin nadartuha ilaa rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam Xiina kashafa sitaarata yowmu lisnayni, yowmu zamankii ugu dambeeyey kaasuu ahaa. Wuxuu tilmaamay Anas ibnu Maalik wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa weji qurux badan oo markaas waxba laysii waaba caafimaadayba, ilaa saxaabadii ay ku dhowaadeen sida riwaayaadka Bukhaari iyo Muslim ay sheegayaan, waxay ku sigteen an yaftatinuu fii salaatihim, salaaddoodii gudaheeda inay kaba fitnoobaan bay ku sigteen. Halka riwaayadana sheegaysa fakaada annaasu an yadaribuu. Markaasaa nebigu u tilmaamay inay sugnaadaan. Isla maalintii baanu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Goortanuu markaa ay sidaa u arkeen nebiga ay is yidhahdeen caafimaadba waa salaaddii subax. Goortuu nafbaxayaana waa isla maalintii. Marka riwaayadani waxay sheegaysaa maalintaa aakhirkeedii ayuu nebigu geeriyooday. Laakiin sida muctamadkaa ee agsarku marka ay tilmaameen waa inuu markaa barqadii geeriyooday. Riwaayaad kalena sida lagu soo wariyay waa barqada. Haddaa see loo waafajinayaa min aakhiri dalika alyowm? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo waafajinayaa markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam waxa dhacay jahawareer baa dhacay. Dadkiina waa isku khilaafeen, waa dhintay iyo ma dhiman, khilaaf baa dhacay. Marka waxa weeye wax la xaqiiqsadoo la yaqiinsaday inuu dhintay oo laysla gartay maalinta aakhirkeeda. Marka waa wakhtigii marka waxa weye dadku ay xaqiiqsadeen oo ay markaa isagaa wada garteen arrinkaas ayaa markaa taas ah. Waa taxaquqii wafaadka ay markaa xaqiiqsadeen. Waa dee kii Cumar ibnu Khataaba dee uu yidhi nebigu ma dhiman calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhahda waa dhintayna kurkaan ka jaraya. Waa kuwa hanjabaadda caynkaasa yidhi. Abubakar waa maqnaa oo markaysagaa meel yacni markaa ayuu ku yara maqnaa, markan lama joogin. Dadkii oo iskhilaafsan oo jahawareersan oo isku haya arrinkii markuu yimi waa iska dhaafay. Gurigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa ayuu markaa galay oo ahaa gurigii inantiis Caaisha. Nebigu halkuu jiifay buu ugu tegey, maradii buu ka fayday wejigiisa. Markuu wejiga ka faydayba wuxuu gartay inuu dhintay. Markaasuu deedna yidhi laba geeriyood ilaahay kuma qorin, bimacnaa geeridii hore dabadeed geeridii lagu qorayna waad dhimatay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhunkaday. Xadiiska markaa yani dhunkashadiiyo ku saabsanna waa arki doonnaa. Marka wa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam min aakhiri dalika alyowm, waxaa laga tilmaamayaa wakhtigii geeridiisa dadku ay xaqiiqsadeen. Wa ilaa wuxuu nafbaxay barqa dheer yaday tahay ayuu nebigu geeriyoodoo dhintay calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiska 386 qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Xumayd ibnu Mascadata albasriyu qaala xaddasanaa Sulaym bnu Akhdar can ibni Cawn can Ibraahiima can alaswadi can Caa'ishata qaalat kuntu musnidata annabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa sadrii aw qaalat ilaa xijrii ama ilaa xajrii, labadoo bannaane. Fadacaa bitastin liyabuula fiih suma baala famaat. Xadiiskan imaamu Tirmidi wuxuu ka warinayaa Xumayd ibnu Mascadata Albasri buu ka warinaya, waa nin saduuqoo run sheegid badan. Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa wax wariyey. Xumaydna wuxuu ka warinayaa Sulaym ibnu Akhdar Albasri ayuu ka warinayaa, waa nin hiqo oo daabit ah, atbaacu taabiciintii ka mid ah. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax u wariyey. Ibnu Cawn waa Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Artabaan, waa nin hiqa oo sabti ah, xujo ah oo min kibaari atbaaci taabiciin ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Ibraahim iyo Aswad iyo waa soo marnay. Markaa sanadku waa sanad saxiixa weeye, waa sanad saxiixa weeyaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen oo waa la wadaagsadeen markaa imaamu Atirmidi. Can Caa'ishata qaalat, Caaisha waxay tidhi kuntu waxaan ahaa musnidata nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga tii ku tiirisay ayaan ahaa, ilaa sadrii laabtayda intii ka ahaatay baa nebiga ku soo tiiriyey. Tan madaxiisa soo qabtay baan ku soo tiiriyey laabtayda. Aw qaalat waxay tidhi ilaa xijrii, dhabtayda intii ka ahaatay ayaan ku soo tiiriyey. Fadacaa bitastin, nebigu wuxuu u yeedhay oo bimacnaa dalbaday, bitastin weel naxaasa ayuu dalbaday. Weel ballaadhan oo sidii madibadoo kale ama digsi oo kale ah weeye oo naxaas ka samaysan.
Wuxuu u dalbaday liyabuula fiihi, si ugu kaajo ayuu u dalbaday, uu yidhi ii keena. Summa baala, dabeedna waa ku kaajay. Fa maata, dabeedna waa dhintay oo waa geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masaladan ay sheegayso Caaisho sabab bay lahayd oy u sheegtay. Sababtaasi waxay tahay sida saxiixa ku sugan, Caaisha waxaa lagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu talada ummadda u dardaarmay, oo Cali waa wasi. Dakaruu cinda Caa'ishata anna Caliyan kaana wasiya, talada ummadda inuu qabto nebigu Cali buu u dardaarmay yidhahdeen. Fa qaalat mataa awsaa ilayh, oo goormuu u dardaarmay, goormuu u dardaarmay. Markaase waxay sheegaysaa iyada dee inaan cidi uga dhowayn oo ay nebiga dhabta ku haysay, oo iyadoo markaa sidaa u haysaa uu markaa geeriyoodo naftu ka dhacday. Markaa dee goortuu u dardaarmay waa goormay tidhi. Markaasay waxay sheegaysaa ay leedahay markaa sadrigayga ama laabtayda ayaan markaysaa ku soo tiiriyey, halkaasaan ku hayey. Yacni waxa weeye wuxuu dalbaday, yacni marka waxa weelkaa uu ku kaajo maadaama aanu kici karayn oo xanuunsanaayo oo aanu awoodu markaa ku kaco xaaladdan markaa aanu haynin, yacni suuliye iyo ashyaadaasina ma jiri jirin, yacni bannaankaa loo bixi jiray. Marka dabeedna markaasaa waxa weeye weelkaasuu yidhi i keena, waa loo keenay, waa ku kaajay. Markaasaa dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nafbaxay. Marka saxiixyada kuma sugnaa qadarka ku saabsan kaadida, laakiin inta kalea ku sugan, inta kalea ku sugan. Saan dhabta ugu hayay bay tidhi, ma dareemin nebigu inuu dhintay, mar dambumaan arkay inuu meyd yahay. Marka fa mataa awsaa ilayh, goormuu u dardaarmay. Waxay hadalkan u sheegaysaa inay caddayso dardaaranka ay shiicadu sheeganayaan in nebigu sala allahu alayh wasalam talada ummadda iyo mas'uuliyadda guud inuu Cali u dardaarmay wax jira inaynay ahayn. Xaqiiqaduna waa saas, wax jira ma aha. Nebiguna uma dardaarmin calayhi salaatu wasalaam Cali. Ishaarada waxaaba laga dareemayaa inuu Abubakar yacni markaa doonaayey kitaabka inuu u qoro, waayo markuu sakaraadayey wuxuu ku yidhi dadka ii keena markaysaga qoraal aan idiin qoro si aydaan isu khilaafin. Markaasay waxa weeye saxaabadii xoogaa isku qabteen oo yidhaahdeen nebiga markay arkeen xaaladda uu ku sugan yahay ayay bacdi tudhaale ay u tudhayaan yidhahdeen kitaabka Ilaahay baa idinku filane, yacni nebiga markaysaga waxaan iska daaya. Bacdina yidhahdeen kitaabka ha la keeno. Markii la iskhilaafay ayuu nebigu yidhi iga baxa, iga baxa buu yidhi. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahy. Markaasaa markay baxayeen buu wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aba allaahu waalmuslimuuna ilaa abaa bakrin. Ilaahay iyo muslimiintuba waa diideen ruuxaan Abubakar ahayn. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka qariino waxay tahay cidduu doonaayey kitaabka inuu u qoraa inay tahay Abubakar. Ma odhan marka ilaahay iyo muslimiintuba waa diideen Cali mooyaane cid kale. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu yidhi iga baxa, wuxuu yidhi aba allahu waalmuslimuuna ila abaa bakrin. Allah iyo muslimiintuba waa diideen ruuxaan Abubakar ahayn, ruuxaan Abubakar ahayn. Markii dambena sidii bay u dhacday. Ishaaraad kalena waa tilmaamay Abubakar talada inuu qaban doono, sida qof dumaroo u ballanqaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax siin doono ayaa waxay ku tidhi, saxiixuu ku sugan yahay xadiiskuye, yaa rasuula Allahi haddaan ku waayo ka warran. Yacani haddaad dhimatay tilmaamaysa, haddaan ku waayo ka warran maxaan yeelaa? In lam tajidiinii faatii abaa bakrin. Wuxuu idhi haddaad ii weydo Abubakar u tag, haddaad ii weydo Abubakar u tag. Yacani Abubakar baa kuu fulinaya. Sidii baynay noqotay, sidii ayay noqotay. Marka qaraa'in badan baa calaa kulli xaal yacni tilmaamaysa oo saa u sheegaysa. Marka dardaaran yacni Cali loo dardaarmay saasayna u jirin. Abubakar markuu arkay nebigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dabeed uu soo baxay, dabeedna markaysaa khudbad buu markaysaa bilaabay. Dadkii qaarkood waa buuqayaan, dabeed xamdaladii buu furfurtay, dabeed markii dambe dadku waa aamuseen. Markaasuu dadow kii Ilaahay caabudayow Ilaahay waa nool yahay, kii Muxamed caabudayowna Muxamed waa dhintay. Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ya kii Allaha caabudayowna Allah waa nool yahay, dhimanna maayo. Markaasuu aayadaha qaarkood akhrinayey, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Yacni marka aayaadkaasuu akhrinayey, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Marka calaa kulli xaal sidii baa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam isku waafaqeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday.
Ay saa isku waafaqeen. Xadiiska 387, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu qaala xaddasana Alleysu can ibni Ilhaadi can Muusa bni Sarjas can Ilqaasim bni Muxamed can Caa'ishata annaha qaalat: ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam wa huwa bilmowt wa cindahu qadaxun fiihi maa wa huwa yudkhilu yadahu fi lqadaxi suma yamsaxu wajhahu bilmaa suma yaquulu: allahuma acinnii cala munkaraati almowt, aw qaala sakaraati almowt. Ragga sanadka waxaa inagu cusub Ibnulhaad. Ibnulhaad waa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usaamata ibn Ilhaad weeye. Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usaamata ibni Ilhaad Almadani waa nin hiqa ah oo riwaayo badan oo axaadiis fara badan soo wariyey oo sikaaru taabiciinkii ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana wax u wariyeen. Muusa bnu Sarjas ama Sarjis, jiimka la kordhigo ama la hoos dhigo labadaba waa ku bannaantaa la yidhiye. Waa Muusa bnu Sarjis Almadani, waa nin mastuur ah ayuu Xaafid Ibnu Xajar odhanaya. Bimacnaa nooc jahaala ah baa ku sugan, waa mastuurulxaal, cadaaladdiisii baatinka ayaan la ogeyn. Atbaacu taabiciinka raggii ugu horreeyey buu ahaa, dabaqaddii ugu horraysay min kibaari atbaaci taabiciin. Tirmidi baa wax u wariyey, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i fii camal alyowm walleyla ayay wax ugu wariyeen. Marka Ibnu Xajar wuxu uhi waa mastuur, laakiin waxaa jira Daara Qudni oo yidhi laa ba'sa bihi, yacni tawsiiq Daara Qudni baa la hayaa. Waxay u eg tahay inuu markaa tawsiiqa Daara Qudni ka sahwiyey, waayo waa ictimaadi lahaa. Wuxuu uhi laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa xasanulxadiis buu noqonaya, xadiiskiisu inuu xasan yahay ayuu noqonaya. Tawsiiqa Daara Qudni baa laga qaadanaya. Saas aawadeed Tirmidi waa taxsiiniyey, Xaafid Ibnu Xajar waa taxsiiniyey Fatxulbaariga oo waa xasan buu odhanayaa. Xaakim waa soo wariyey waana saxiixiyey, Imaam Axmed iyo Ibnu Maajahna waa soo wariyeen. Marka xadiiskani wuxuu noqonayaa xasan, laakiin Jaamica Tirmidi wuxuu ugu soo arooray khamaraati almowt, yacni khamaraati almowt buu jaamica ugu yimi. Weliba waxaa jira axaadiis kale oo dee sakaraadka tilmaamaya oo markaysa markaa cid kale ay soo warisay ayaa jira. Oo Bukhaariba saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey isagoo Caaisha ka warinaya ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kaana bayna yadayhi rakwatun aw culbatun fiiha maa fajacala yudkhilu yadahu fi lmaa'i fayamsaxu biha wajhah wayaquul laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat. Fii saxiix Albukhaari bay ku timi. Waa isla xadiiskan, alfaadda farqiha u dhexeeya. Qaalat waxay tihi Caaisha: ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, wa huwa bilmowt, walxaal huwa isagu bilmowti ay bisakaraati almowti ama bishadaa'id almowt, yacni geerida, yacni sakaraadkeedii isagoo ku sugan, bimacnaa ku mashquulsan ama ku dheehan, ay mutalabisun bisakaraati almowt. Wa cindahu qadaxun, waxaa ku sugnaa agtiisa weel ama hadhuub baa ku sugnaa, fiihi maa'un, biyo ay ku sugan yihiin. Wa huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam yudkhilu yadahu fi lqadax, yacni weelka ayuu gacanta gelinaayey ama hadhuubka ayuu gacanta gelinayey. Suma yamsaxu wajhahu bilmaa, dabeedna wejigiisa ayuu biyaha ku masaxayey. Suma yaquulu, dabeedna wuxuu odhanayay: allaahumma ilaahayow, acinnii calaa munkaraati almowt, acinnii igu caawi calaa munkaraati almowt, yacnii geerida, yacni munkaraadkeeda, bimacnaa waxyaalaha dhibaatooyinkeedaa loo jeedaa. Munkarka waxaa dabci ahaan la inkiraa la yidhaahdaa oo dabcigu diidaayo. Marka waxaa laga tilmaamayaa shadaa'iddii baa laga tilmaamayaa munkaraatulmowt looga jeedaa, dhibaatooyinka geeridu leedahay, waxyaalaha naftu diidaysee geeridu ay leedahay ee shadaa'idda ah, shadaa'idda geerida iyo dhibaatooyinka geerida, ilaahuw markaysaa iga kaalme. Aw qaala, ama wuxuu yidhi sakaraati almowt, allaahumma acinnii cala sakaraati almowt buu ama yidhi. Waa shaku min araawi, lafdiga munkaraat miyuu cabbiray mise sakaraat buu cabbiray? Riwaayada kalena khamaraat baabay sheegaysa. Yacni sakaraadka geerida. Sakaraadku waa maxay? Waa shiddada iyo dhibaatada geeridu leedahay qofka daboolaysa. Waayo sukrigu waa waxa wax daboolaa la yidhahdaa. Yacni taas ilaahu iigu kaalme. Marka inuu Ilaahay baryaayey, yacni sakaraadna markaysagaa uu la kulmay iyo shadaa'iduu leeyahay geeridu ay leedahay, biyihii markaa inuu isku shubaayey, taasaa laga qaadanaya.
Taas ayaa laga qaadanaya. Waxay culammadu markaa yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa qofka markaa sakaraadka ku sugan inuu biyaha markaa isku shubo, hadduu isku shubi kari waayana in dad kale markaysa ay ku masaxaanoo yacni markaa ay biyaha markaysa markaa wejigiisa ku shubaan, waayo xoogaa dee waxbay ka yara khafiifinaysa. Marka taasoo kale culamada qaar waxay leeyihiin waxa weye waa sunne in marka waxa loo sameeyo, iyadoo xadiiska laga qaadanayo. Waxyaalaha markaa sakaraadka nebiga loogu keenayna waxay tahay waa si darajaadkiisa loogu kor yeelo, yacni waa lirafci darajaat, si darajaadkiisa loogu sarraysiiyo, loogu kor yeelo oo ajarkiisa loogu weyneeyo ayaa markaysa markaa ay markaa ahayd taasina. Xadiiska soo socda waa ta Caisha sheegaysa qofna ku majeeran maayo oo lama jeclaysanayo, yacni geeri fudud markaysaga inuu geeriyoodo, maadaama nebiga markaysagaa shiddadii geerida uu kala kulmay aan arkay. Ya waata sidaa odhanaysa. Xadiiska soo socda aynu ugu tegi doonnaa, xadiiska soo socda ayaan ugu tegi doonnaa. Marka waxaa laga qaadanaya geeridu inay sakaraad leedahay baa laga qaadanaya. Ta kale waxaa laga qaadanaya qofku markaysagaa si shiddo leh, yacni oo sakaraad iyo dhibaato daran inuu markaa geeridii kala kulmo, inaynay ku tusinayn inay derajadiisu liidato ama markaysagaa ruux xun inuu yahay iyo wax la mida inaan laga qaadanay. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku markaa si sahla nafta in looga qabtaa oo aan sakaraad markaa badan iyo waxba la marin inuu wanaagsan yahay inaynay daliil u ahayn. Yacni markaa taasna waa laga qaadanaya, taasna waa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.